Munaasabad ballaadhan ay ku qalijabinayaan dufcaddii 48aad ee ururka Bisha Cas ee gobolkani Togdheer ayaa saaka lagu qabtay xarunta Bisha Cas ee magaalada Burco. Ardaydani ayaa baratay xirfadaha kala duwan ee kombiyuutarka, gargaarka degdega ah iyo luuqadaha. Waxaana xafladani ka soo qayb galay wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Somaliland Axmed Nuur Faahiye, barsaabka gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diiriye, maamulka ururka Bisha Cas ee gobolkani Togdheer, waalidiin, arday iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horreynba munaasabadaasi daafuray gudoomiyaha ururka Bisha Cas ee gobolka Togdheer Cabdi Cawil Jaamac oo faahfaahin ballaadhan ka bixiyey ujeeddada xafladani, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Arday runtii fara badan lama sheegi karo say wax barteen iyo waqtiyaday soo barteen. Qaar baa saddex saddex xiiso fasal oo kala jaada ka baxay, qaar baa afar ka baxay, qaar baa shan ka baxay, qaar baa joonyana oo 2, 3 bilood iyo caynkaa ku jira, qaar baa kombyuutarka bartay oo waxay yimid kombyuutarka ku ahaa, qaar baa bartay cilmiya kala jaajaada.
Badhasaabka gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diiriye oo halkaasi ka hadlay ayaa ardayda ku booriyey inay bartaan xirfadaha gacanta oo uu sheegay inay muhiim u yihiin nolosha, waxaana uu yidhi:
Waxaan aad iyo aad ugu boorinayaa oo aan u bogaadinayaa oon u hambalyeynayaa daayarta halkan qalinjabisay ee naga sugaysay shahaadadii ay mutaysteen ee sida quruxda badanna wax loogu soo bandhigay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa odayga hay-adan iyada internationalka ICRC, Cabdi Cawil, oo dadaal badan ugu jiro runtii sidii uu isagii ragga la shaqeeya inuu soo saaro ubax badan oo dalka u anfaca.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadaasi soo gunaanaday wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Axmed Nuur Faahiye, isagoo halkaasi ardayda uga soo jeediyey hadallo hambalyo iyo dardaarana, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Horeysa waxaan idin leeyahay congratulation. Farxad bay tahay. Intii aan joogay muddo sanada ayaan wasiiru dowlaha wasaaradda waxbar sanad iyo weliba xoogaa ayaan ahaa. Waa maalintii ugu horreysay aan arko arday baaxadda oo Bisha Cas ka qalin jebisay. Dalkeenu maanta wuxuu u baahan yahay farsamo gacmeed ama mihnadaha noocan oo kale ah. Waa waxa lagu hormaro, waa waxa dal ku hormaro, waxaa soo kordhaya shaqada oo qofku haddaanu skill lahayn shaqo ka heli maayo dhulkan.
Si kastaba ha ahaatee, waxaa gabagabadii halkaasi shahaadooyinkii lagu guddoonsiiyey ardaydii dhammaysatay xirfadaha kala duwan. Maxamed Xuseen Mataan, wararka shabakada caalamiga ee Burco Online, magaalada Burco.